Naga riday madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo wata ciidan baa naga rido. Marka lagu riday ayay dayuuraddii dib nooga carartay. Taa waan jeediyey, waa dhab weeye. Maasha Allah, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan dhallinyarada iyo haweenka, hablaha quruxda badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo barta Barkulan iyo shaqaalaheeda. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waana mahadsan yihiin. Ololihii 2017-kii bartanaan ka bilaabay anigu. Bartan ayaan khudbaddaydii ugu horreeyey, hadalkii ugu horreeyey aan ka bilaabay. Barkulan waxaan odhan karaa waa halbowlaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee horseedaya guusha. 52 khudbadood ayaan 2017-kii jeediyey oon dalkoo dhan ka jeediyey. 2 bilood bil iyo badh horteed waxaa la wareejinayey kiliib aan ka jeediyey, kiliib aan jeediyey oo aan ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ooy laba hab dumarihii ay iiga warrameen markii la qaxayay, iyagoo qaxaya ayay yidhaahdeen, oo wallaahina been ka sheegin, waxay igu yidhaahdeen annagoo carruurtaydii ilkaha ku wadanna, idinku dad yaryar baa tihi. Waxay yidhaahdeen annagoo carruurtii halkaa ku wadanna ayay dayuuradduna na rushaynaysay. Waxaa naga riday madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo wata ciidan baa naga rido. Marka lagu riday ayay dayuuraddii dib nooga carartay. Taa waan jeediyey, waa dhab weeye. Waxaan leeyahay dadka kiliibkaygaasoo keliya 52-kaa kiliiba halkaa ka soo qaatay, waxaan leeyahay ha ciyaane. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu habeen dambe ayaan tayda gaarka aan imanayaan jeedinaya insha Allahu tacala. Waa mahadsan.